Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan ognahay in horyaalada qaaradda Yurub oo dhan caawa laga dheliyo kulamo xamaasad badan, laakiin saaxiibayaal, wararkeena kuwaas way ka duwan yihiin. Laacibka lagu magacaabo Son Heung-min oo u dhala kooxda kubadda cagta Tottenham kana dhisan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa, saaxiibayaal, waxaa 70 milyan ku doonaysa kooxda lagu magacaabo Real Madrid ee ku dhasha garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Manchester City oo score jebin doona haddii ay karaayaan kooxda lagu magacaabo Sevilla. Score weyn ayay jebin doonaan, saaxiibayaal. Naadiga lagu magacaabo Real Madrid xidiga u dheela ee lagu magacaabo Karim Benzema ayaa shaki la geliyey inuu dheeli doono koobka adduunka sanadkan ka qabsoomi doona wadanka Qatar. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Laacibka lagu magacaabo Karim Benzema ayaa la filayaa inuu isaga haro koobka adduunka, walwal badan ay ka qaadeen xulka Faransa, waxayna jamaahiirta xulka Faransa ay wadnaha farta ku hayaan haddii uu iska haro laacibkan dhowaan ku guulaystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Ballon d'Or. Saaxiibayaal, laacibkan lagu magacaabo Karim Sakriya Benzema ayaa sanadkan waxa uu wacdara kasoo dhigay horyaalka liigaha ee Champions League, waana laacib goolo badan sanadkan soo dhashay, laakiin dhaawacyo badan ayaa berihii lasoo dhaafay uu la kulmay laacibka reer Faransa. Laacibka reer Faransa oo dhaawac hadda uga maqan ee naadiga lagu magacaabo Real Madrid ayaa waxaa shaki weyn la geliyey inuu kasoo qaybgeli doono koobka adduunka ee bishan aan ku dhex jirno ee Sebtembar 29-keeda ka bilaaban doona wadanka Qatar ee dalka Khaliijka. Marka saaxiibayaal, walowala fara badan ayuu ku hayaa dhammaan jamaahiirta iyo fans-ka xulka Faransa iyo naadiga Real Madrid, kuwaas oo ahaa kuwa aad ugu tashanaya laacibka lagu magacaabo Karim Benzema oo sanadkii lasoo dhaafay soo qaaday kabta Yurub iyo kabta La Ligaha ee horyaalka dalka Spain. Saaxiibayaal, laacibkan walwal fara badan ayuu ku abuuraya ee leeyahay xulka Faransa iyo tababaraha iyo ciyaartowda xulka Faransa, maadaama laacibkan ahaa leyn lagu tashanayo oo wax badan ay ka filayeen dhammaan dadka taageera xulka Faransa iyo dadka kamida, saaxiibayaal. Marka laacibka Real Madrid waxaa la filayaa inuu xulka Faransiiska uusan kasoo noqon doonin safafka ugu horeeya ee koobka adduunka ee guruubada, laakiin la filaya wixii buuqbaxa iyo 16 kala gaarana uu kasoo noqon doono laacibka reer Faransa Karim Benzema. Naadiga lagu magacaabo Real Madrid ayaa lacag ka badan 70 milyan ku doonaysa garabka duula ee Koonfurta Kuuriya, laacibka lagu magacaabo Son. Son ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu wacdare kasoo dhigayay horyaalka Premier League iyo Champions League. Laacibkan ayaa waxa ay Real Madrid u isticmaali doontaa garabka bidix, maadaama Real Madrid aysan haysan garab weerar khatar ah, maadaama laacibka lagu magacaabo Eden Hazard uu dhaawac daris leeyahay, halka laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior oo xil ciyaareedka dhaliya goolasha ugu badan ee Real Madrid uusan khibrad badan haysan, mar walbana gool laga filan karin, halka Karim aan ii sheegay inuu dhaawac lasoo dirsay oo balahii lasoo dhaafina dhaawac uu daris iyo jaar la ahaa laacibka reer Faransa ee Karim Benzema. Marka laacibka lagu magacaabo Son ayaa waxaa leeyahay Carlo Ancelotti waxa uu yahay bartilmaameedka koobaad xil ciyaareedka markuu dhammaado ee xagaaga dambe ee ay dhammaadaan ciyaaraha. Marka saaxiibayaal, laacibkan dad badan ayaa isla weydiinaya maxay Real Madrid ku doonaysaa, maadaama laacibkan uu yahay laacib aad ugu fiican counter-attack-ga, uuna yahay laacibka ugu yar ee khasaarinta ugu yar ka sameeyey horyaalka Premier League boonaasha counter-attack-ga ama weerar celiska. Waxaan ognahay wuxuu ka sameeyey naadiga Manchester City 2019-kii Champions League. Marka laacibkan waxba lagama qaban karo, laacib geesa isku dhiiran weeye laacibka lagu magacaabo Son Heung-min ee laacibka Koonfurta Kuuriya. Saaxiibayaal, halka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa jibin doonta score weyn haddii ay ka badiso kooxda lagu magacaabo Sevilla ee dalka Spain ka socota markay kusoo boqoto garoonkooda Etihad Stadium. Haddii ay ka badiso naadiga uu hogaamiyo Pep Guardiola, waxaa leeyahay score weyn ayay jibin doonaan. Score-kaas muxuu yahay marka, saaxiibayaal?
Waxaanan ay sameyn doonaan wax aan inaba caadi ahayn, daraskeeda Manchester Unitedna ka naxiya, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Manchester City ee ku dhasha garoonka Etihad Stadium, una hogaamiyo tababaraha reer Spain Pep Guardiola. Marka saaxiibayaal, waxa uu yahay iskoorkan ay jebin doonaan iskoorka ilaa 2015-kii ilaa 2023-ka aan laga reebin garoonkooda kulan ka tirsan Champions League ee naadiga lagu magacaabo Manchester City. Manchester City hadday kulankan u imaanayso kooxda reer Spain ee Sevilla, waxay noqon doontaa koox tunweyn ah, koox iskoor ka jebisa daraskeeda Manchester United oo 2003-dii ilaa 2009-kii iskoor soo haysatay aysan hal jeeran laga badin garoonka lagu magacaabo Masrax Xariyada ee ku dhasha garoonka ee ku dhasha naadiga lagu magacaabo Manchester United. Saaxiibayaal, wararkeenii habeenimo intaas ayaan kusoo gabeynaa. Asxaabi, nabadgelyo, nabadgelyo.